Udhexaysaa ardaydaha fura. Kumuu ahaa uu nabiga yidhi, saxaabiga uu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam: "Haddii aad doontidna muhaajiriin ayaa tahay, haddii aad doontidna ansaar ayaa tahay, dooro labada arrin naftaada oo jeceshahay." Su-aasha waan ku soo celinayaa, dhegayso. Waxaan ku sheegayaa luuqadaadii hooyo. Kumuu ahaa oo nabiga dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Haddii aad doontid waxaad tahay min muhaajiriin, haddii aad doontidna ansaar, haddaba dooro labada arrin oo jeceshahay naftaada"? Su-aasha sida tan ayay udhexaysaa, ardayda dhegaysta. Kumuu ahaa nabiga uu yidhi saxaabi saxaabada ka mid ah: "Haddii aad doontid min almuhaajiriin, haddii aad doontidna waxaad tahay ansaar, haddaba dooro labada arrin ay naftaadu jeceshahay"?